Dacwaddu waxa weeyaan waa madarasad guuraysoo socota, kolba magaalo degaysa, fiiha cibaadaat wa fiiha tacliim wa fiiha dacwa wa fiiha tarbiya wa fiiha jawla wa fiiha qiyaamu lleyl wa fiiha salaatu duxaa wa fiiha tadkiir annaas wa fiiha ziyaarat alculamaa. Waa jaamacad macallinkii ardaydii ay wada socdaan oo kolba magaalo u guuraysa. Mar way cibaadaysanayaan, mar xalaqaday fadhiisanayaan, mar jawlay baxayaan, mar cuntadii sunnahay ku cunayaan, mar dadkay baraarujinayaan, mar dhallinyarada dayacantay intay u tagaan bay maskiidka keenayaan, mar kuwa nolosha ka dhacee Ilaahay aakhiro ka quustay ayay gacanta intay soo qabtaan bay maskiidka keenayaan, ay awliye ka dhigayaan awliyo. War jaamacadda Ilaahayna siiyey, jaamacaddan jaamacad caalamka lamid adduunka, jaamacadda jaamacad lamid adduunka kuma taallo. Jaamacatu tabliiq, kii caaqul waalideynka hadduu baxo baarul waalideyn bay ka dhigaysaa, jaahilku hadduu baxo caalim bay ka dhigaysaa dacwaddu, ghaafilku hadduu baxo daakir bay ka dhigaysaa, kii maqaaxida camiraya hadduu baxo masjid camiro, masjid kuwa masaajidda camiray ka dhigaysaa. Kama dhigayso. Kii surwaalka qaadanaya hadduu baxo surwaalka intuu turu qamiiskiiyo duubkuu qaadanaya haddeetooda. Ayaan dhaweetay nin dhalinyaro reer Jabuuti a igu yidhi, Sheekh Xuseenow, kabarhkayga buu yidhi waxaa ka buuxa surwaallo iyo garamaan iyaa siiyaa buu yidhi, oo de adigu iska adiguba iska xidhaan ka yidhi. Hadda waa nin dhan oo dawladda u shaqeeya. Markaasu anigu maanta wixii ka dambeeya qamiiskaa iyo goofiyad maani wax kala qaadan maayo buu yidhi. Daalimku hadduu baxo wuxuu dacwadda markuu soo galo wuxuu noqonayaa mid ummadda dulmigii ka daayay. Mujrim hadduu baxo muxsin buu isku bedelayaa. Khaa'in hadduu baxo aamin buu noqonayaa, mid ummaddu aaminta buu noqonayaa. Waar jaamacad noocaas halkay adduunyada ku taallaa bal sheega. PhD buu wataa, laakiin run ma sheega, may run ma sheega baa lagu odhan. Jaamacaddaa buu ka soo baxay, ballanta ma ilaaliyo, may ballanta ma ilaaliyo. Qofku run inuu sheegay iimaan buu u baahan yahay, ballanta inuu ilaaliyo iimaan buu u baahan yahay, caadil inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, muxsin inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, daakir inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, saaxib alkhayr inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay, nin culammada jecel inuu noqdona iimaan buu u baahan yahay.